Ama Laasacaanood ku shira ama Xamar ku shira, Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Ciidamadeenaan qalabaynaynaa, waan dhisaynaa, waan tayaynaynaa, xuduudahana way soo xidhayaan. Somalilandna mar dhow inta aan xilka hayo ayaa la ictiraafi doonaa. Waa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera. Haddaba hadalladan oo u muuqda mid kicin dagaal ah iyo iska indhatir xaqiiqada maanta taagana ayaan qodobkeenna koowaad ku iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad rabaa inaan ku dul istaago mid iyo labo isimadii dhaqanka ee shalay tegay magaalada Boosaaso ee uu hogaaminahayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, iyo warmurtiyeed ay soo saareen. Qoraal kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Isimadu waxay si weyn uga hor imaadeen maamulka Waqooyi Bari, waxay qaateen go'aan ka dhan ah burburinta maamulkaasi oo run ahaantii ayaan daro ah mid lagu tilmaamo ah ayay qaateen. Bal iyadana mid iyo labo waan eegi doonaa. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, weli waxay ku howlan yihiin oo xukuumadda weliba Saciid Cabdulaahi Deni ay ku howlan tahay sidii loo kala furfuri lahaa, loo beenin lahaa, loo niyad jabin lahaa shacabka reer Waqooyi Bari ee maamul goboleedka dhistay ee hadda ku jiraba xilli doorasho adag ku jira, sidii loo niyad jabin lahaa. Mas-uuliyiin badan oo reer SSC Khaatumo ah ayaa ka hadlay. Qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha ee maamulkaasi ayaa iyagana ka hadloo cambaareeyey. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, aragtidiinana waa muhiima, igu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilaabay Cabdiraxmaan Ciro. Horta waa hadlay, wuu uur hadlay, waxbana muusan reebanin, laakiin wuu ka soo degdegay. Inuu ka soo degdego ma ahayn, sababtoo ah kelmadda qofka cadowgaad isku tiina dagaalkay nagala dhexeeya adiga kaa soo baxda ee horaan ka soo baxda adoon ficilkii qaadin, isaga waxay u noqonaysaa xoog bay u noqonaysaa, xoojin ayay u noqonaysaa oo awood buu ku yeelanayaa. Cabdiraxmaan Ciro khudbadihiisa qaybtii shalayto waan sugayey, ilaa xalayto kaloo soo socota ayaa sugayey. Marka kama hor dhicina, waxaan idhi ha soo dhammaystirantee, hal mar aad saa u dulmartide u kaadi baan idhi. Way soo dhammaystirantay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: ama Xamar ku shira ama Laasacaanood ku shira, Sool iyo Sanaag waa Somaliland, reer Soolowna Hargeysa idinka dhow Xamar. Intaa waa intii hore. Waxaa intaa sii dheer oo uu soo daayo khudbaddii dambe ku jirtay: ciidamadeenaan qalabaynaynaa, waan tayaynaynaa, waan isku dubaridaynaa, qalab waxay u baahan yihiin baan u dhammaystiraynaa, xuduuddayna soo taabanayaan. Xuduudda halkee ku taallaa? Yoocada wey, waa Garowa agteeda. Garowa agteeda ninka u socda bal ka warrama ee aan ka hadlin ninka asaagii ah eele Garowaan u socda aan ka hadlin, ka warrama, ee ka hadlaya Laasacaanood oo dhowr boqoloo kilomitr u jirta, bal ka warrama. War soo musiibo maaha? Soo ayaan darro inteeda leeg maaha? Harti taasaa haysata. In xaqiiqada laga hadlo weeye. Ninka Hargeysa jooga ee dhowr boqol oo kilomitir isagoo jooga leh waxaan u socdaa Yoocada, Garow waan u socdaa, ee ninkii loo socday madaxtooyada ay u ahayd, madaxtooyadiisi baa loo socdaa, waa Deni ah, Deni madaxtooyadiisi baa loo socdaa. Yoocadu waa madaxtooyadii Puntland wey, madaxtooyadii Puntland baa loo socdaa oo uu leeyahy waan usoo socdaa, xuduuddan soo xidhayaa. Isagana wuxuu ka hadlayaa Laasacaanood oo gudaha kusii jirto dhowr boqol oo kilomitr ah oo uu leeyahay waxa halkaa kaaskumay ma doonayno, ma rabno uu leeyahy, oo uu taagayo wakaa oo isimadii ururinaya ee leh nin walba lacagihiiyo dhaqaalaha u sheegaye, wiilasha uu ku dayactiri laha u sheegaye leh soo baxa, diida, ka hor imaada, ma rabna dhaha, ma garanayna dhaha, ee ka hadlinaya. War soo ayaan darro inteeda leeg maa? Waa ayaan darro inteeda leeg. Ciro markaa dagaal buu iclaamiyey, nabad iyo wadahadal baa laga sugayey. Ragga kunka ku dhow ee ka xidhan, dhowrka boqol ee ka xidhan ayaa la sugayey. War Ciro Muuse waa ka duwanaan doonaayo, wadahadal buu furi doonaayo, raggaa sidii loo sii dayn lahaa ayuu ka hadli doonaabaa lalahaa. Laakiin dagaal kaluu iclaamiyey oo uu diyaar garoobayaa Oo uu sheegay in ciidamada waxa ka dhiman loo dhammaystiraya, kadibna ay dagaal qaadi doonaan. Sool iyo Sanaagna maanta inuu sheegtaay waxa uga dhoweyd inuu gobollo kaleeto oo dhinacyada kala duwan ee markaa xuduudda la iska sheegtaa uga dhoweyd, laakiin waa abaabul dagaal iyo iclaamin dagaal oo dagaal uu ku baaqay weeye. Waa dagaal uu ku baaqay. Reer Waqooyi Beri waa isku filan yihiin. Shalay iyagoon hubna haysanin, ciidanna haysanin, baa hubkoodii intay furteen, hubkii ay ka furteen ciidankooda ay kula dagaalameen. Ka iyaga laga furtay baa lagu soo xidhxidho, lagu soo qaqabtay. Maanta oy dowlad yihiin oo maamul goboleed yihiin oo ka muraal fiican yihiin oo shaqaalo intaasoo kun ah ay heleen oo shaqaynayaan oo dadku mushaare heleen oo la qaboobay oo wasaarada la kala galay oo doorasho 5 sana, 4 sano hadda la gelayo, oo ciidamo intaasoo difcadooda lasoo tababaray, oo hubkii laga furtay iyo laba jubaarba la iibsaday, oo dhaqaalihii maamul goboleedyadu ay qaadanayeen Somaliland intay qaadanaysa in la eg loo fasaxay, oo dowlado iyo saaxiibo iyo xulufo ay yeesheen. Dee waxa weeye ninkii dagaal usoo aada kolley haddee biyo ka cabi maayo, wuxuu ka cabi waa la garan, biyo kaba cabayo. Marka maanta loo baqi mahaye, waxaana dhibi oon aad uga walaacsanahay wiilashaa Soomaaliyeed la isku laynaye dabka lagu soo shubayo, kuwaa unbaa walaac igu haya mooyeene qabsasho iyo maalintii lalahaa o halkaasi ka booda saas la dhihi jiray ma aha. Maanta uma baahna, xataa gubaabo uma baahna, gubaabo uma baahna maanta. Taasi marka waa middaa. Dagaalla wax lagu ordaayay maba aha. Nabadgeliyada iyo in laba maamul goboleed weeye la isgarabsado oo wixii ku kala maqan laga xaaltamo oo labada maamul si officially u wada hadlaan oo dadkaa Soomaaliyeed ee walaalahee deriska aan la isku laynin, taas baa muhiima. Laakiin Ciro uma muuqato inuu maanta uu middaa u socdo, hadalladiisayna ka muuqataa inuusan u soconin oo xabad uu u socdo. Kolley faa'iido wixii ugu jirta isagaa garanaya. Muuse oo dagaalyahan ah oo yidhi, ninkii yidhi xabad anoo wax ku heli kara faataxa ku raadin mahayo, ayaa waxa weye waxba qaadi waayey oo sacabada waxa weeye madaxa saartay oo cararay oo ka hadli waayey oo xataa khudbad ka jeedin waayey. Laakiin nin waxa weeye weligiiba dagaal si loo gala arag u malay maayo inuu xal ka keenayo. Taa marka waa middaa waynu eegi doonaa, dee waynu u joognaaba. Dhinaca markii aynu eegno magaalada Boosaaso, isima dhaqan baa ku sugnaa uu hogaaminahayo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam ayaa ku sugnaay oo shalay gaadhay. Waa kaan muuqaalka ka samaynay. Go-aano hordhacoy soo saareen waxay ku sheegeen isima dhaqan, waxay dhaheen horta, waxay dhaheen dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba waxaan wadaagnaa Puntland. 98-dii ayaan wax ka dhisanay, 98-dii ayaan wax ka dhisanay, iyadaan wax ku leenahay, man meel kale kama tirsanin, ma oggelin hee maamulka Laascaanood lagu dhisay ee Waqooyi Bari ma oggelin buu Suldaan Saciid yidhi. Bal Suldaan Saciidow, Puntland garanay waxaad ku qabto, waxaad ku leedahay waa wax la garanayo. Tirada xildhibaanada kaaga soo baxdo waa la yaqaanaa. Bal Laasacaanood iyo tirada kaaga soo baxda isku qiimeeyo, dheefunbaad kollaba raadine suldaan, midda kuu dheefroon bal fiiri. Midda labaad, Puntland waa maamul jira. Hadduu gobol ka go'o iyo hadday laba ka go'aanba, waa lix goboloo waa dhulka intaad aragtay dhan bay Puntland ku fadhidaa. Dhulka intaad aragtay dhan ayay ku fadhidaa. Dowlad madax bannaan bayba noqon kartaa hadday u aadoy shuruudaheedii buuxiso. Maxaad kuwan ku diidi? Maamul kuu soo kordhay weeye, deegaan kuu soo kordhay weeye, waxaa weeye hawlo cusub iyo nidaam cusub oo inoo soo kordhay weeye. Maxaad ku diiday? War maxaad ku diidi? Maxaad kaga tagtay? 98-dii in la asaasay waan ognahay. In 98-dii la asaasay Puntland cid walba waa ka dheragsan tahay. Laakiin maamulku maamul waa ka gu'i karaa, dowladdu dowlad waa ka gu'i kartaa, maamul goboleed maamul goboleed waa ka gu'i karaa, gobol gobol waa ka gu'i karaa. Gobolkaa bari baa lasii kala jari karaa, intaad aragtay dhulkiisa dhan baa lasii kala jari karaa oo laba gobol iyo saddex gobol baa noqonaya. Maxaad kaga carartood adu ku diiday maamulka Waqooyi Bari ee dadkaadi iyo deegaankaadu ay leeyihiin, Maxaad ku diidaysaan? Waa yaab inteeda laag weeye. Nin intay wax usoo kordheen, nasiibkii oo socda albaabka usoo garaacay, oo waxa weeye deegaankiisii maamul goboleed u noqday, oo dadkiisii wax usoo kordheen oo diidan, Suldaan Siciid ka horow weligay maarag, weligay Suldaan Siciid ka horow maarag. Deni wuxuu ku diidan yahay waa la garanayaa, waa arrimo siyaasadeed. Wuxuu diidayaa maamul Daarood la yidhaahdo oo Muqdisho aada ayuu diidayaa. Axmed Madoobena geed buu ugu xidhan yahay, isagana geed buu ku xidhan yahay, labadoodaba min geed bay ku xidhan yihiin. Wuxuu rabay marka inay kuwana diidaan oo geed isagana uu ku xidho, oo la yidhahdo Daarood iyo Hawiye. Haa, maamulkii Hawiye, annaga Daarood haddaana banaankan ka joognaa, waxaan ku diidanahayna waa sidan, waa sidan, oo been oo waxba ka jirin ayuu rabay, oo brobaganda ah inuu waxa weeye uu ku go'doomiyuu rabay. Intaasuu ku diidaya Deni, waa la ogsoon yahay. Adigu maxaad ku diiday? Adiga suldaan baa tahaye, dhaqan baad ahayde, goormaa siyaasad aaday? Siyaasadda yaa kuu wakiishay inaad haweenka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo qabaa'ilada isdilaya aad kala bixisay ahayd? Shaqada laguu doortay suldaannimadu taasay ahayd. Maxaa siyaasadda ku geliyey oo diiday meel hebel iyo meel hebel yeelay? Goormaad adigu waxaa laguu wakiishay? Goormaa laguu wakiishay, suldaan? Marka Saciid waxaan leenahay, arrintaasi waan cambaaraynaynaa. Suldaankaanadii baa tahay, suldaan Daarood baa tahay, suldaan Warsangeli baa tahay, suldaan waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeed nabadooda iyo xasiloonidooda, rabitaanka shacabka inuu ka shaqeeyo la rabay baa tahay. Suldaan inuu maanta siyaasad la goosgoosto loo idmaday maada ahayn, ha isku sumcad dilin. Shirkaas Boosaasana waa baadil, qalad weeye, qalad weeye. Suldaamadu soo shirka uu Deni meesha ku xaraystay waa khalad, waa khalad. Isimada dhaqanku waa inay siyaasadda ka fogaadaan, waa inay dhaqan baaba la yidhi, dhaqan iyo siyaasad maxaa isku keenay? Waa inay dhaqankooda ku ekaadaan baa la rabaa. Taasna iyadana waan codsanayaa, oo waxaan ka codsanayaa isimada dhaqanka meel ay joogaanba inay ka fogaadaan. Baashu dhadhankiibaa xagga galay baan u malayno, waxa weeye xoogaa dhaqankii waa sii guurayaa. Marka dhaqan iyo dhadhanna isku meel ma gelayaan, dhaqan iyo dhadhan isku meel ma gelayaan. Marka waxaan leeyahay dhaqanku dhadhanka ha, waxa weye dhadhan raaca ha ka fogaadaan, yaysan noqonin dhadhan raac. Dhaqankiibaa dhumi haddii dhadhan raac la noqdo. Taas baan iyadana leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.